Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Maroodi Jeex, isagoo ka deeriyey xaaladda gobolka Maroodi Jeex ee wakhtigan xaadirka ay ku sugan tahay. Geesta kale waxa uu eedayn kulul jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, isagoo sheegay in wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan uu si gaara u bartilmaameysado xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد. Khadar iyo Bulsha TV waa mahadsantihiin aanu usoo booqataan xilli ma howlmaalmeedkayga aanu ku jiro xafiiska gobolka Maroodijeex, xisbiga mucaaradka Wadani. Awalan horta waad mahadsantihiin. Waxaan horta salaam guud u dirayaa ummadda islaamka iyo gobolka Maroodijeex, gaar ahaan guud ahaan reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay Allah idin xafido, qof walba halku jooga Allah ku xafido. Horta inaa guud ahaan gobolku annagu de xisbi mucaaradaanu nahay, dee waddanka xukuumad buu leeyahay, walow muddaxileedkoodii rasmiga ahaa uu dhammaaday, haddana xukuumad baa joogta. Iyagaa runtii dee xaaladaha hoose ee xagga nabadgelyada iyagaa ku shaqo leh. Annagu laakiin xaaladda guud ee gobolka Maroodijeex intaan walaal ogahay waa nabad. Haddiise laga tegi waayo kolley duruufuhu xilligii adag baa ayaynu maraynaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Duruufaha adag aynu maraynaa waxaa ka mid ah dee dabkii qabsaday suuqa Waaheen oon laga soo kabanin. Runtii wax qacan oo muuqato oo dowladdu ay ka geysatay oo dadkaa maanta de aynu odhan karno dadkii guryahoodii waa loo dhisay amba rajay qabaana, runtii anigu runtii ma ogin. Xanuun baa jira ummadda farabaas ku haya, gaar ahaan caasimadda ha u badnaado, inkastoo Somaliland o dhani qabto oo xumad lagu sheegay amba kaneeca la leeyahay. Walow anigu aan aaminsanahay inaan weli xanuunkaa ciriqiisii rasmiga ahaa la helin, haddana waxaa laynoogu sheegay inay tahay xumad kaneecadu dhaliso. Allahuma salli calaa Maxamed. Sixir barar baa jira fara badan oo xaggii maceeshada ah iyo shidaalkiiba. Waxaa jirta oo kale biyihii iyaga laftoodu magaaladii sidii la doonayay umay wada gaadhin oo dadkii weli biyihii loo baahnaa may wada helin. Rajaxumo badanina way jirtaa dadka, oo waxa wax walba kaga daran rajaxumada oo muranadii siyaasadeed ee xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda amba xisbiga Kulmiye udhexeeyena halkiibay dee taagan yihiin. Markaa wallaahi dadku niyow dee noloshay waxay maxaa la odhan jiray wadnahay farta ku hayaan. Cabdilaahi Abakor, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, xukuumaddii muddaxileedkeedu dhammaaday rasmiga ahaa, runtii may ahayn uun waxa annaga de khilaafku naga dhexeeyey isaga, balse xukuumaddii muddaxileedkeedii rasmiga ahaa ee 5ta sano ahaa uu dhammaaday baa runtii iyadu ahayd ta muranku naga dhexeeyaan. Iminka ilaa iminkana uu naga dhexeeyo murankan, aan wax kale kuma muransanin, waa doorasho doon iyo doorasho diidu baan isku haynaa. Waxaase wax aada iyo aada iyo aada runtii looga xumaado ahayd oo laga mugrugooda ahayd oo laga tiiraanyooda ahayd erey afkiisa ka soo baxay oo ahaa 93% dadka Somaliland guryay leeyihiin. Waxay ahayd Soomaalidu waxay tidhaahdaa dameertu geela haddidisee buruufta dambe kaga dartay. Markaa xisbiga Kulmiye 12kii sane ee xukunka hayey labada madaxweyne isaga dambeeyeen, Siilaanyo Biixi isaga dambeeyeen, runtii aan waxaan qabaa in la eeday oo la aashay oo qabyaaladii kor u kacday oo kala qaybintii kor u kacday oo iska horkoonkii bulshadu kor u kacay oo musuq maasuqii kor u kacay oo dadku dowladnimadii aynu kasii daciifanaa runtii anugu aaminsanahay. 83 Soomaalida waxay tidhaa wiil raaxa joogto oo ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Wasiirku horta waa wiil raaxa joogta, Cabdilaahi Abukar iyo inta la aragtidiiba waa wiil raaxa joogta. Waxaana qabaa waa wasiir aan ka run sheegeyn baahida iyo baahida dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummadda uu wasiirka u yahay.
Waa nimaan runtii aan ka rusheegayn, balse waxay ku sargoynayaan not Cabdilaahi uun maaha, wasiirada madaxloodkoodii dhammaaday oo dhan baa ka mid ah nimanka aan ka rur sheegayn baahida ciddii mas'uuliyadda u hayeen, laakiin waxay ku sargoynayaan baahida guryahooda taalla amba standardka gurigiisu, nolol maalmeedkiisa carruurtoodu, nolol maalmeedka carruurtooda iyo xaasaskooda iyo faamligooda ayay ku sargoynayaan. Kuwan ku jira, kuwa miyiga degan ee caydhoobay, kuwa magaalooyinka degan ee baahan, kuwa IDP-yada ku jira ee 3 habeen iyo 3 maalmood qaarkood quraacanin, kuwa cadaalad darradu ku dhacayso ee la dulmayo, ee kuwa la musuq maasuqayo, ee kuwa xanuunsanaya, kuwa dhakhtarka weyn inta sariir waaweyn bannaanka daadsan ee runtii maanta la wax alyaale wax u gurmada, kuwa dhakhaatiirtu ku amarku taagleynayaan ee keliyuhu fadhiisteen, kuwa wax lagu muday oon waxoodii ahayn cagaha loo goynayo, kuwa sababsanaya irbad nin dhakhtari ku muday oon aqoon u lahayni. Calashaan culayska intaa leeg nimanka horta mas'uul bay ka yihiin. Annaga wasiirka howlaha guud iyo guryeyntu runtii personal target nooma aha, balse isagoo wasiirku ka xigtaysanaya wasiirada kale qeyrkiiya xukuumadda. Oo waagii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa la odhan jiray hebel u mareexaameynaya, ma maqli jirta? Horta wasiirku dee u mareexaameynaya.
Maxaad uga jeedaa Mareexa?
Mareexaameynaya waxaan uga jeedaa dhaliil kasta oo xukuumadda lagu gano wuxuu doonayaa inuu isaga dhigay isagoo isu qaatay inuu uga laxa jeclo badan yahay wasiirada kale xukuumadda muddaxileedkeedii dhammaaday. Macnahana reernimona uu ku difaaca. Wuxuu noqonaya justification uma noqonayso amba cudurdaar uma noqonayso. Wasiirku waxa wanaagsan markuu kursigiisa ilaashanayo inuu cadaalad ku ilaaliyo, inuu alla kacabsi ku ilaaliyo, inuu sinaan ku ilaaliyo, inuu qaado mas'uuliyadda ay isagu hadday ceeb leedahayna uu qaato, hadday ammaan leedahayna uu qaato. Laakiin inuu af reer ku ilaaliyo wasiirka, uu ku ilaaliyo booskiisa amba jegadiisa wasiirnimo amba kursigiisa siday doonaha loo dhigo, in wasiirku amba mas'uul kasta oo xukuumadda madaxleedkeedii dhammaaday, amba tu soo socota ha ahaato, amba tu joogta ha ahaato, amba tu tagta ha ahaatee, mas'uulku mar hadduu kursi fadhiyo horta waa inuu ku ilaaliyaa sinaan iyo cadaalad iyo alla kacabsi iyo waxa ummadda u hayo oo ah hanti aanu lahayn, hanti ummada leedahay. Laakiin hadduu ninku aaminsan yahay meesha uu fadhiyo inuu ku ilaaliyo reernimo, anigu ma arka runtii inuu wax ilaalinayo. Balse Cabdilaahi wuxuu isagu ku ilaaliyaa kursigiisa qaab qabyaaladaysan. That's all. Qaab qabyaaladaysan buu ku ilaaliyaa. Dee waxaana inoo caddaynaysa ficilada ka soo fulaya oo 24-ka saacadood wasiirkaasi iyo wasiir waxaad moodaa in isagu cid taargad u tahay.
Marka ayuu qabyaaladinaya? Marka cid gaar u qabyaaladinaya?
Waa kan markuu odhanaya ree hebel maxay sheegayaan, waa kuwan buuraha Gacanlibax fuulaya budambre markuu odhanaya moogta. Marka isaga waxaad moodaa inay wax yaroo aan moodid inaanay xukuumaddu isaga la qabin oo aad moodid isaga wax yaroo dheeraadi ay jiraan, baad moodaa inay wasiirka afkiisa ka soo yar marmar ay ka soo boodayso. Dee Soomaaliduna waxay tiraa waxa uurkaagu doonaya afkaa kaa xada bay tidhaahdaa. Markaa kolley dee imika in iyaga ismaba hayno, mudaxiloodkoodu wuu dhammaaday. Waxaanu leenahay uun waa niman yahow cimri tegey ceeb laguma sugootiyo, dalkanna wuu hadhayaa, dadkanna wuu hadhayaa, idinka iyo annaga iyo inta inaga dambaysaana waynu ka tegaynaa, xisaab baa inaga dambaysa, aynu qaranka u tudhno oo dadka iyaynaa ku durdurin haddaynu dherigno. Kolley Soomaalidu Khadar waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa su'aal uma baahna. Cabdilaahi hadday tahay tii uu maalmihii u dambeysay lahaa guriga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro askar baa joogta tuulahaa uu lahaa ciidan beeleed buu ku urursaday. Hadday tahay tii hore uu lahaa maxay sheegayaan reerku buurahoodii buurtii yara inbay fuuli doonaan. Hadday tahay ficilada inta badan Cabdilaahi wasaaraddiisa ka soo fula, anu waxaan is leeyahay ninkaasi taarget buu u yahay beelaha Somaliland beel ka mid ah, waana afkiisaanu dee ka caddaystaa cidda uu jeedaa cidda ay tahay. Laakiin annagu odhan mayno ree hebel iyo ree hebel. Bise Cabdilaahi isagaa markhaati isugu filan, isagaa sheegaya cidda uu nacbaanshaha u qabo. Cabdilaahi afkiisa ka yadhaader.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.